Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararku idiin haya Fagaara Production. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Puntland oo ku dhawaaqday qabashada doorasho qof iyo cod ah. Nin hubaysan oo ku dhawaad 10 qof ku dhaawacay xarun mingiska lagu tumo oo ku taala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo ka digtay roobab dabaylo wato oo kusoo wajahan Soomaaliya. Maxaa kasoo baxay kulan xasaasiya oo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkaan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba iyagiyo dhammaystiran. Aan ku bilownee, maxaa ka soo baxay kulan xasaasiya oo ay yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Dhinaca kale, waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Waxaa inoo faahfaahinaya warkaasi waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan kulamo gooni gooni ah oo yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasi sidoo kale waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Magaalada Dhuusamareeb waxaa iskugu wada tagay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay wararka sheegayaan in kulan hordhac u ah ay maanta ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Kulanka dhexmaray madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay wararka sheegayaan in aan looga hadlin khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland, iyadoo kulankaasi uu ahaa mid is arag ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sidoo kale wararka waxay sheegayaan in kulanka madaxweynaha uu ku xujeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadeeda kala soo baxda gobolka Gedo oo ay dowladda la wareegtay muddo 6 bilood ka hor. Arrintaasi ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo horjeestay, laakiin wadahadal kadib ay is arkeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan uu Dhuusamareeb ka degto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku casuumay shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb oo ay iskugu tagayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Wafdi horudhac u ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta gaaray, waxaana halkaasi ka socota qabanqaabada soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maryan Muxyidiin Gacal ayaa faahfaahinaysa warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo martigelinaysa shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ka qaybgalaya shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ka qayb galay aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, waxa uuna ka qayb galay shalay shir ay isugu yimaadeen ergooyin ka socda xisbiga Kaah, iyadoo madaxweyne Deni loo doortay guddoomiyaha xisbigaasi.
Iminkana haddaan eegno war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay roobab dabaylo wato oo kusoo wajahan qeybo ka mida gobolada dalka. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa lagu sheegay in dabaylaha la filan karo inay dhacaan saacadaha soo socda, si gaara gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Meelaha laga cabsi qabo inay dabaylahan saameeyaan ayaa waxaa ka mid ah deegaanada xeebta dhaca ee gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, waxaana loogu baaqay dadka ku dhaqan deegaanada xeebaha ah iyo kuwa kalluumaysatada doomaha isticmaala inay ka feejignaadaan.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nin hubaysan oo galabta weerar ku qaaday guri ay ku sugnaayeen dad shacaba. Ninkan oo ku hubaysnaa qori noociisu ahaa AK ayaa rasaas ooda kaga qaaday dad ku sugnaa guri lagu tumayey mingiska. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday goobta, halka in ka badan 9 qof ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seynab Xaabsey, oo goobta soo gaartay ayaa faahfaahin ka bixisay sida ay wax u dhaceen.
Bismillaah, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay Waa guri ka mid ah guryaha degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqada ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhuumaaleysi ah waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, guri mingiska lagu tuma ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, qayb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubaysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadka halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay-adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqadu ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganayd. Wixii, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo su'aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intii dhaawacana Allah noo caafiyo, qofkana dhintayna samri iimaan Allah dadkooda ka siiyo. Insha Allah waxaan sugaynaa hay-adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay.
Waxay u dhaceen ninaa soo istaagay halkaas, gooba uu yiri, gooba markuu yirina xabadii oodo ka qaada. Gooba marka gudaha ku jiray xabadii oodo ka qaada. Nimankan marka waardiye, marka hore waardiye ahaayeen. Marka uu xabadii soo furay ninkii naftiisa waa dabaraa mogta, xabad qoryo soo qaatay, asna halkaasuu taagan yahay, waa la isku furay. Ninka ninkiisaa lagu qabanayay. Marka ayaantan waa ka maqneen, maantaa nimid. Aan nimid marka imaanay, ninku meeshuu joogo una noqonaya, saas una noqonaya ninku. Marka waxaan arin askariyaha meeshaan laalaabana oona aqoonin, ma lay maqlin moogi oo layga aamuso. Markii quraacda loo fariistay oo isi soo taagan ninkii meeshaas hadda wiilku taagan yahay oo istaagay, gooba haye uu yiri. Gooba marka wuxuu taagnaa gurigaas iridkiisuu taagnaa. Gooba haye uu yiri, gooba haye uu yirina xabadda ooda ka soo qaada. Goob gadaal u cararay. 8 qofaa dhaawacantay, wiilna gadaalu ku dhintay, ninna waa dhaawacmay la dhahay. Anu ma aana bixin meesheedka, ma aana bixin anigu.
Ninkan ayaa la sheegay inuu goobta ka baxsaday falka kadib, waxaana maamulka degmada Warta Nabadda ay sheegeen inay ku raajoogaan ninka falkan geystay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay in deegaanada Puntland uu ka qabanayo doorasho qof iyo coda, xilli uu shalay khudbad ka jeedinayay furitaanka shirweynaha urur siyaasadeedka xukuumaddiisa ee Kaah. Puntland ayaa hirgelisay hanaanka xisbiyada badan oo madaxweyne Deni uu sheegay inay hiigsi u ahayd maamulkiisa, taasoo Puntland ku taamaysay tan iyo aas-aaskeedii. Deni ayaa sheegay in maamulkiisu uu qabanayo doorasho qof iyo coda, taas oo ka dhigan in dib loogu celinayo gacanta dadweynaha awooddii ay ku dooran karaan madaxdooda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu si weyn ugu mahadceliyey maamuladii talada kaga horreeyey iyo guddiga doorashada uu sheegay inay iyaga laftigooda qayb weyn kasoo qaateen sidii loo hirgelin lahaa hanaanka doorashada ee uu sheegay inuu ka hirgalay Puntland, kaasoo ah qof iyo cod.
Galo nidaam doorasho qof iyo cod ah. Puntland mararka qaarkood maalmihii dhoweyd oo socotay doorashooyinka marmar baa waxaa leeyahay Puntland qof iyo cod ma rabto. Qof iyo cod hadday rabin maanta shaqadaan ma qabateen, laakiin waxay diidan tahay nidaamkii laga guuray qabaliga iyo doorasho xor iyo qof aan isku dhex khaldaynaa. Taas ma ogolin. Waxaan rabnaa annagu si cad inay xorriyad iyo in laga guuro nidaamkaas hore oo runtii wakhtigiisa soo qaatay loo baahnaa. Annagu waa ka guurnay. Soomaali inteeda kaleetana xilliga ay gaarto xeerkeennoo kale ayaan rajayn doonnaa inay ka guurto. Hadda duruufta jirta uma eka inay shaqadaanoo kale ay qaban karaan gobollo badan oo dalka Soomaaliya nabadda darrada jirta awgeed, laakiin Puntland waxay diyaar u tahay inay Puntlandna ka hirgeliso, Soomaaliyana xilliga ku habboon inay gacan ka geysato hirgelinta barnaamijkan oo kaleeto. Waxaan runtii ku koobi lahaa Kaah wuxuu doonayo Abwaan Bariire gabagiisii. Waxaan rajaynayaa in la qoro oo la suro xarunta. Waxa uu doonaya Puntland iyo dadka ah halkaasu ku muujiyey waa hanti sax ah. Waxaan doonaynaa urur ka kooban dhammaan Puntland, min Kalshaale ilaa iyo Caluula ilaa iyo dhinac walba oo ay Puntland oo dhan ku wada jirto. Waxaan doonaynaa urur ka shaqeeya hufnaan, maamul wanaag.
Dimuqraadiyad, isla xisaabtan, horumar bulsho iyo mid dhaqaale hiigsada inay Puntland dadkeedu ay ku noolaadaan baraare iyo xasillooni. Taas ayaa ah himilada aasaasiga ah ee aan jegsanayno. Waxaan ku faraxsanahay maanta in la ansixiyey xeerkii ururka, sidoo kalena la ansixiyey siyaasaddii ururka. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa golihii dhexe ee ururka oo runtii ah xubnaha guddoonka iyo golahu dhexo iyo guddiga fulintoo samaysmi doono waa xubnaha ugu awood ugu shaqada yar. Xubnaha ugu shaqada badan waa xubnaha halka fadhiya ee ashirweynaha iyo xubinta dalka daafihiisa jira. Maxaa yeelay Puntland ururkan waxaa la rabaa 50-ka degmo inuu doorasho ka galo. Marka taageerayaasha ururka ee ku kala filiqsan gobollada iyo degmooyinka ayaa ah waxa u muhiimsan ee ururka Kaah. Ururka Kaah inaad xubin noqotid ayaa wax walba ka muhiimsan, maxaa yeelay xubintaas waa xubin lagu xisaabtami karo inay doorashadana u geli doonto una ololayn doonto midka aan markaa ku qanacsanayn inay ku qanciso. Marka qof kasta oo xubinka ah ee ururka Kaah muhiim buu yahay in uu ururka Kaah himiladiisa xaqiijiyo, inuu ururka Kaah gaarsiiyo Puntland doorasho qof iyo cod ah, inuu Puntland gaarsiiyo nidaam dimuqraadiya oo sal adag oo aan lagu khaldamin layskuna khaldin habka dowladdu u soconayso. Waxaan ku
Waa taha daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir channelkana, subscribe dheh si aad ula socotid waxyaabaha aanu soo gelayno bartaan aan ku leenahay YouTube-ka. Inta ka horeysa, nabadgelyo.